Oo xanuunsan oo daaweyn u baahan, waxaa ku shaqaystaa u baahanaa, saa darteeda muslimiinta usoo dhex gala walaal.
Abaayo muud gal maa fiiri, muud gal abaayo markaa hadlaysa.
Muuda ku jirtaa abti haddaa hadlaysid.
Yurubay caadi waay, maxaa la qariyaa? Qoftaan qof baahan waay dhiban.
Maya, taleefonkaa diidaa dadkay la hadlaysa miskiinta, waxaan way duubayaan no.
Weligeed baa duubaan.
Fiir Daaro, dadaa lambaro been been soo qorooyaan abuu. Kuwaas block maa la saaraa mase gacmaha laga xiraa?
May blocka qofka soo qora hal block.
Qabaran.
Waaya soo waxaa lagaa rabaa shaqaan bilaabaynaa, nala shaqay. Marka waxaan haysanaa hal saac yaan haysanaa, hal saacaan haysanaa, halka saac nala shaqay.
Insha Allah billahi kariim.
Nambar gabadha hala soo qoro, nambar gabadha hala soo qoro. Galmaax Yunis gabadha nambarkeeda hala soo qoro.
Lix halaa maqan.
Ayay malo soo dhawow.
Daahir baa ku salaamay abti, see tahay?
Waa kaa qaaday. Faatixada noo mara, afar faatix noogu akriya gabadha inuu Ilaahay noo fududeeyo hawsha aan u fadhino. Nambarkeeda ha lagu soo celceliyo. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. فاتحة لبعض نوع أخرية، فاتحة لبعض نوع أخرية إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد. فاتحة سدحة نوع أخرية. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك
Ka Ilaah seexanay TV-ga ilmaha.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. فاتحة سدحة نوع أخرية إن شاء الله.
Muslimada iga leexan.
بسم الله الرحمن، فاتحة أفراد أفراد أفراد.
Meelaa iska yaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Iisoo
اللهم صل على سيدنا محمد. سورة العصر نو أخري والعصر إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن شاء الله. Dhibka Allah kaa dulqaada, aamiin dheh. Dhibka Allah kaa dulqaado.
Amiin amiin.
Risaaqad waasac Allah ku siiyo, ilmaha Allah kuu caafiyo, Ilaahay idankii.
Amiin. Amiin. Amiin amiin.
Dadka hooye aabba Allah kaaga dhigo idinka Ilaahay.
Amiin.
Qof kasta oo gabadhaas maskiinada ah ee dhibaataysan ee ilmuhu ay ka xanuunsan yihiin ee mataqaanaa intaasoo carruur ku haysata halkaa arkaysa jiigadda ah, qof kasta oo wax u qabata, Ilaahay rabbiyo mataqaanaa miisaanka iyo xasanaadka u saaro, muraadka uu leeyahay Allah u sahlo, cimriga iyo caafimaadna Allah ku siiyo idinka Ilaahay.
Amiin.
Idinka Ilaahay waxa weeye dadku adduunkay wax ku yihiin, aakhiro waxba kuma aha. Adduunka kuwa isku caawiya Allah naga dhigo idinka Ilaahay. Haddana waxaan rabaa inay magac dad nambarkeeda yeeriso, ay ka bilowdo nambarkeeda yeeriso oo hormuudka ah, magaca kugu qorna aad raaciso.
Amiin. Aye, waa dhamaatay. Lambarkii furaha waa 5
Haye.
42 24 57 u dambeyso. Magacayguna waa Cadar Maxamed Xasan oo ku qoran lafta. Waxaan kaloo idiin sheegi lahaa Soomaali Maxamedey, waxaan ahay walaashiin, waxaan ahay hooyo ilmo caruur haysato ka baahan, midna ka xanuunsan yahay. Xaalkeyga Ilaahay baa qaadir ahaa og. Wallaahi waxaan ku dhahay meelaa iska keena ma laha. Maanta walaal intaa beriga wacda boonustoora iisoo tuuraha dhahana ma qabo, madiya hooyo aabbo ku ah. Hooyaday waa iska waayeel. Guriga hadda aan ku jiro waa 10 mitir, idaa iskale afarta goono ka duleela, mana dhisi kari. Ilmihiina anaa ku heesto oo ku dhex degan oo dhex degan heesto. Soomaali Maxamed, magaca Ilaahay iyo Ilaahay dartiis intaa igu caawisiin iyo garab istaaga. Maanta waxaa ku shaqaystaa u baahanahay, waxaa wax ku qabsado bili-aada uga kaaftoomo aa u baahanahay. Wiilkayga curyaan waaye qaarka dambe. Hadda alxamdulilah, maadaama fiis tarbiyaagay hal luga u nuuxsanayso, lugta kale ma nuuxsanayso oo ma nuuxi karo, lugihiisa dhulkuu ku jiidaa.
Fadhigiisa qof caafimaad qabto uu egyahay, rajo badan uu leeyahay, dhaqaatiir badanaa gee, fistarbigiisa iyo daawadiisa neerba haddaa siisid, caano geelkiisa aa siisid, wuu kuu roonaa doonaa hadduu xoog yeeshaa lay dhaha. Saa darteed hooyaan ahay, waan ka sabri waayey, waan u dadaalaa. Haddii aan sii dhulka ku dayayo oo gurguurad kusii socdo, lugihii way laalaabmaya. Xamar marna waa qoraxo, marna waa dhiiqo, marna waa xanfar kuleel ah. Ilaahay dartiis igu caawiya, Ilaahay dartiis igu caawiya. Walaashiin oo kale ayaan ahay. 3 sano ayaa idin daba wareegaa, 3 sano oo dhalatoo dhammaatay ayaa waxaa rabay hal mar le inaan mar imaado qolkan. Soomaali Maxamed inay caawinaysa, walaalkay tahay, garabkayga istaagaysa anigoo og.
Waaya, nambarkeeda iyo magaceeda soo qora. Qofkii wax uu tuuraysa EVC Plusow, nambarkaas la soo qoraayo oo Cadar ku qoranta Maxamed Xasan waxa loogu tuuro. Bismillaahi araxmaan raxiim. Giftiga yaa noo bilaabay? Giftiga yaa noo bilaabay? Giftiga insha Allah yaa noo bilaabay? Sadaqada yaa noo aftaxay? Sadaqadaas Abgaal Cismaan ha loo sheergareeyo. Adduunkaa wax lagu yahay, aakhir wax laguma aha. Soomaali weyn oo dhan baan gabadha wax uga qaadayaa. Abgaalow, haddii damiir ooda ku jiro, gabadhaasi gabadhiinni weeye. Cabdullaahi waa soo wareejiyey, wuxuu yidhi Abgaal wax uga qaadi waaye. Abgaalow, caawa faataxda laidin maraa, wax siiya gabadha, waa gabadhiinni. Halkaasay ku oyne. Dadka Soomaalidana way caawin doonaan, idinkana caawiya oo gabdhaha Abgaal iyo wiilasha Abgaalow telefoonka lacag u dira, libaaxyada u soo dira, ee diyaaradaha u soo dira, qofkiina wax siiya. Haa, way la bixi kartaa giftiga. Haa.
Daahirow.
Allah, Mrs Phillips noo bilowday.
Daahirow, maa ku qorta horta Hawiyaha ka bilaawda, laflafu ugu qortid, kadibna Soomaali weyn aa u tagtid iyo dadkan kale Hawiyaha ka dhalatay laflaf maa.
Soomaaliya gar ugu baahanahay.
Horta Gabadha horta 200,000 ha gaartay, sug, 200,000 kadib waaye.
Daahir aan kuu sheego, cunugeera xanuunsan waa kara la Hawiye, cunuga garguurinayo oo dartiis aa u oynayo oo meel kasta u taaganaa waa wiilkaas. Ilmaha kale ii jooga waa Waceysle, anaag dalkeedii ku dhex jirtaa raay. Soomaali Maxamedo, waa idiin baahanay, garabkiina taaganay, garabkii maanta soo istaagay. Maanta daa waxays dadku waa garab istaagi lahaa, waa garab istaagi lahaa. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waayahay, Felis aawa? Isoo wada qora. Aawa dadkii gabadha Felis diyaaradda u hoos gabadha noo dirtay? Sabuurada kama arko. Aaway Felis? Isoo wada qora. Ha. Habar Giiray gabadha Abgaal ha lagala qabto. Soomaaliyay, gabadhaasi Mudulood ee Abgaal Cismaan ee Galmaax Yoonis maanta waa hooyo, waa dhiban tahay, cunuga ka xanuunsan, ilmay haysataa. Walaalayaalow, gabadhaasi Ilaahay dartii ha loo gara qabto, Soomaalinimo ku caawiya. Cabdullaahi Diifle gabadha waa ii keenay, tolki wax waa uga soo waa 1200 soo uga helay. Waxa ka dhiman wax yar waaye, intaa caawa aan u dhammaystirno. Ha. Ha. Felis iisoo wada qora. Allahu akbar. Yaa noo xiga? Felis yaa noo xiga? Ha. Aarkan la soo qabso, aarkan la korimow, aarkan la korimow. Ha. Xayaad soo dhawaadeen. Waayahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhawaha adeer qaali, aada u mahadsan tahay. Waa badannahay, aadna waa lagu salaamaya gabadh walaasheena. Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga rajeyneynaa waxa ay ku faraxda adduunya aakhiraba. Ninkii Axmed ahaa iyo ninkii Cabdiraxmaan ha dhammaan waa kuwaana way ku salaamayaan iyagana.
Salaamullah alaygu salaamo, ha laygu salaamo. Hawshiina waa la socdaay. Waa arkay inaad soo wacdo dhowr jeer. Marka jaanisaan rabay inaan kugu soo waco, marka daan jaanis la soo wacaya hadduu leedahay aduu wiigaan.
Insha Allah, iyo gabadha masaakiinta walaasheenaan caawino bal.
Bal hay, gabadhaan aan caawino, gabadhaan aan caawino. Haye, maasha Allah, indha yar Felis ha lay soo wada qoray. Gabadha diyaaradda noogu bilowday, bilowgeed bilow qaaliis Allah ka dhigo. Ammaan gale ha laygu yeero oo liigoona ha laygu yeero oo qofka baahan yaa laga dhuuman, yaa la yasin. Qofka hadduu baahan yahay, Ilaahay xaggiisa waxba ka maaha inuu caawa tujaaro. Qofka baahida yaan looga cararin, qofka yaan la yasin. Hadday gabadhaasu qabiilkay ka dhalatay wax sii waayeen, Soomaalinimo aan wax ku siino, walaalayaalo. Ha. Hadday gabadha qabiilkeeda yaseen, hadday gabadha qabiilkeeda ay xasdeen, haddii dadka qabiilka wax sii waayeen, gabadhaasi Soomaali baa hoos fadhidaa. Ha. Gabadha aan wax isugu dardarna, walaal, gacanta loo furo. Ha. Allahu akbar! Yaa waa qofkaas saas ii hagaajiyey? War qofkaas yaa waay? Bashiir Shido. Allahu akbar! Bashiir Shido, lacag meeqaa kuu soo dhacday? Muudaa ku jirtaa?
50 ay soo gaartay.
$50. Faataxa. Bismillaahi araxmaan raxiim. Allahu akbar! $50 hadday ku bilaabatay, lacagta waa socone, sida roobkii kugu socone. Waxa dhanba waa 25 qofoo min 200 kuu soo dirto, ama waxa weeye waxaaga dhanba rabtaba 50 qofoo min 100 kuu soo dirto. 2000 oo qofaana daawanaysa. Haddii 50 qofood kuu soo diraan min 100, waxaaga waa dhammaystirmeen. Allahu akbar! Insha Allah Ilaahay waa ku fududaynaya. Qof maskiina iska tahay, gabar maskiinoo la dulmiyaa iska tahay.
Waa mahadsantahay walaalkay, kheyr Allah idin siiyo.
Hala socdo, hala socdo. Dadka lacagaha bixinaya hala soo qabto. Qofkii lacag inuu bixiyo raba ama gifti bixinayo ha soo dirto.
Ma soo saarnaa kor? Kor ma keennaa, abti, qofkii lacag bixinayo?
Haa, qofkii lacag bixinaya kor hala keeno.
Okay, booskaas asagaa iskale marka.
Haa.
Laba diyaaradood keliya waxaa noo kala diray Felis iyo Abshir ee Shido.
Haa, dadaa soo qoray cawada walaala jooga, walaal wuu soo joogaa. Idinka wax baxsada, walaal ha ku mashquuline. Allahu akbar! Aj.
Walaal waa joogaa caawa, sax waay.
Aj.
Eje diyaaraddii saddexaad.
Aj, aj, walaal hadduu joogo haddaan kugu wacayaa.
Qolkii yuu boos abti haddaa nala jooga hee.
Haddaan u yeerayaa walaal.
Walaalnimo, walaalnimo waa hibo, walaalnimo. War hala isgargaaro, hala isgargaaro, hooyadaas gacan hala qabto. Wallaahi fiiri, ayaantan aniga wejicaaba nahaayaba tiim sadaqo, sadaqada soo hurgufa, wejica naga baxee, soo hurgufa, soo hurgufa, soo hurgufa. Maasha Allah, soo dira, soo dira, maasha Allah. Wallaahi bilaahi tiim sadaqo iskala kiciya.
Dadka hala haashay gabadhu, dadka hala haashay gabadhu.
Walaalahayga muslimiinta ah, saamaa u joogtiin. Hooyo dhibaataysana ah, canug ka xanuunsan yahay, canugeeda xataa haysan waxay dhalacaana ugu gadato. Waxaa ku shaqaystaa u baahanaa shaqo abuur ii sameeya Ilaahay dartiis, walaalahayga Soomaaliyeed.
Maasha Allah, boonkay, maasha Allah. 25,000 bay maraysaa, 25,000 bay maraysaa, 25,000 bay maraysaa. Ee EVC Pluskeeda soo qora, tiim sadaqow, soo qora. Dadka soo dira giftigan magacyadooda la soo qoro. 25,000 bay maraysaa, 25,000 bay maraysaa. Waa hooyo maskiina. Ha. Taariikhdaada ka sheekay, qisadaadii ka sheekay. Dad baa u maleeya qof hadda soo boodee, qof soo booday aa lagu maleeyaha. Ka sheekay inta aad dhib soo martay, inta jeeraa noo timid.
Wallaahi qof soo qof soo booda ma waa fara badan tahay. 3 sano, 3 sano oo dhalatoo dhammaato. Aa muslimka qof walba dhahay Soomaaliya iyo caawiya, Soomaaliya iyo caawiya. Meelaan kasoo bilaabin ma jirto. Markii ugu horreysay isbitaalka aa geynay dadaa saasoo kale, dad 200 miyaa igu caawiyeen. Gaari gabara iga waa garab istaag weyn oo buuxa waan waaye. Meel walba waa tegay, qolol intaa qol liiga dejiyaa layiri gabar ciddaa waa soo bax layiri, WhatsApp liigeeya laygu rafaadiyey.
Haye, yaa ku rafaadiyey?
Abay, waxba ha ooy. Maxay ku dhaheen? Waxaan ku siinaynaa kaal WhatsAppkii maawa. Wallaahi billaah.
AJ diyaaraddii labaad, AJ diyaaraddii labaad.
Maasha Allah, AJ kheyr Allah ku sii ilintire. Allahu akbar.
Walaalkay qaad wax badan oo barakale ajri xasanaad Allah kaa
Yaa libaaxa ugu horeeya maanta dhiibaya? Libaaxa ugu horeeya dhiibaya.
Yaa libaaxa ugu horeeya dhifanaya caawa?
Waa soo socota, waa soo socota.
Waa soo socdaa, jidka uu kusoo jiraa oo soo ordooya libaax, waa orka, waa dareema.
30,000 aa maraynaa, 30,000 aa maraynaa. Dadka halahaasi gabadha qolka waa kuu soo ballaqay. Ummadda Soomaali la hadal, dadkaa ka dhalata qabiilkaaga la hadal, Soomaali o dhan la hadal. Wixii aad ka heli karta ka qaado, walaale. Ha. Qolka waa kuu soo ballaqay.
Waxaa jira qol oo dad kale ma sheegi kara aa Daahiro kugu soo arkay aa laysoo qabtay. Waxaan ku dhahay Daahiro goorulaasha ahay, gabar cili Cumar ahay. Markaas dhibka igaga raacay magaca bedel taleef ciwaankeyga xataa inta istareeg ku dhacdo waa yaabes. Aniga gara waa u baahanahay, anigoo cilmi gacanisiina ahay.
Ilmaha, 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 ilmaha ku dhex ooyin. Alla ilaahu aan ha qabyaaladay aabaha was qof walba qabiilkiisa oo qofka dadka ku baabi'inaa ka waran. Daahira saaki codan kuusoo duuba, waa aragta sooma gabar saas camala.
Malabo, malabo.
Maasha Allah Natasha, maasha Allah Natasha.
Ayay malabo. Ayay malaba hal mar isugiyaa.
Qofka xanuunsan ee baahan ayaa waxaa loo cunaqabataynayaa ha sheegan qabiilkeenna, soo ma halkaasay noloshu mare.
Isqari alle, isqari, ha isqari.
Habar lambarkaas Malabo, habar lambarkaas Fatuu, habar lambarka aan kuu soo qoray rebalayga meeshaas lambarkaasi leeda fura 5 42 24 75, lambarkaas ugu dir.
Anaa kuu haya qof kale.
Qofkii wax u baahan sadaqa inuu Ilaahay dartii ula baxo.
75 maahan, 57 waaye.
Maya, waxa waaye waa kana sugiyaa fura shan.
konton iyo toddoba u dambeysa.
Waa ha, okay, sug mar, 57 waaye. Okay, sax, 57 waa kaasaa habar, waa kaasaa hadda, waa kaasaa, waa isdaba mariyey.
Niyo lacagta aman adiga saa ugu bixisa ama adiga Burhaan lacagta kugu dhifannaa, walaalow.
Ma la bixi karto, wallahi se la bixi karin gabadhan abti. In waxay noqonaya berito aan kala bar lacagtaas ciwaan kale looga ciyaaray noqonaya, wallahi ma la
Istareegaa ku yaala haddii.
Lama bixi karto.
Waayo adaanku weydiinaya, adaanku weyneynaya ciidaa hadlaysa, halkaasaa loogu diro walaalayaalow si wixii loo diro.
Haa, ku dhufta Burhaan, Burhaan ku dhufta.
Ha Burhaan hadda 40,000 haysataa, inta kale walaalo Burhaana loogu dhibto si uu Burhaan ugu saaro insha Allah. Ha.
Hamaami saxo telefishinka demi, telefishinka demi.
Gudoomiye Daahirow, kulley aniga hadal kuma fiicnin, laakiin hoosaan iska tegaa, dad kala soo qabo u hadla.
Bashiirow, khayr Allah ku siiya adna haye.
Waayo Bashiir, khayr laa ku siihay.
Ayaa buu hay hay.
Haye, dadka la hadal, waqti badan kuma harin. Dadka la hadal, dadka wax kuu soo diraya ninkaas ha kugu diraano, qofka kaashan ha ku waxeeyaano, saa ha loo shaqeeyo.
Okay, dib malahan, wax walba horta idinkaa iga yaqaano. Aniga oo kuu sheegay 3 sano oo dhalatoo dhammaata ku daba wareegay, meel aana tegin malaha, meel aana kaa raadin malaha.
Ku siiyo abaayo waxyar, Mrs Karane, waxyar. Daahirow, habeen hore ma ogeed lacagtii aad 300-oo koonis?
Ah.
Horta Daahirow, TikToka lacagta marka laga bixihayo lacagta khasaaro badanay noqotay. Waxaan wiil oo jareer weyne ahaa lug ii gad iiro $400, $150 maalintii ka bixihaye. 150-kii waxay isku bedelaysa 130. Waana
Lacagta markii hadda Ingiriiska laga bixinayo waa qaali, laakiinse Maraykanaa fiican qof
Dhib male, waxaas halaba hala qaatee aan gabadha sadaqa u wadno.
Ah, maasha Allah. Ana hadda lacagaan u diraahe, lambarkeeda luuqa ha igu soo qorto. Waa fahmi, waa meeshaan lambarada badan oo ku qor.
Waayahay, anaa kuu soo qorayo cawsay.
Haye, luuqa igu soo qor.
Waqti badan ma hayno, gabadha wixii loo qaban karaa loo qabto.
Ah, haye.
Ha, 100 howlaa noo taalla moogta, gabadhii ooyeysa darteed usoo furo usoo ballaqa sa gabadha ugu samarsiiyo wixii Soomaali Ilaahay ka siinayo.
Haa, Mrs Kaaraan, ii soo qor abaaye, iyadaaba salaan ii soo dirayso. Ii soo qor lambarkaada abaay, aadaa u mahadsantahay. Haye, haye abaaye, haye.
Haye, hala socdo.
Soomaali maxaa garabkayga istaaga maanta, garab aan kaga baahanaa Ilaahay dartiisa igu caawiyo hooyo.
Dadka noo soo qorayo waxaad Lahaydeen iska heesta dadaa soo qoraya, no no.
War idinka waxaa bixin lahaydeen iska haysta maamulka sadaqada anaa wada wixii Ilaahay ka siiyana meesha qaadane. Waxba gacanta iska daalnoo iyo haa iyo maya. Gabadhan sida ugu fudud ee lagu caawin kara lagu caawinaa, waana in qof lacagta u bixin kara loo helaa. Ha, marka waxba gacanta iska daalnina.
Waa sax.
Waayahay, haye. Bismillahi raxmaan raxiim. Qofka gabadhaas waa ku sadaqaysaa, ninkaas ha ugu dhifto burhaana. Ha, Burhaan ha ugu dhifto ninka wax ku sadaqaysanaya. Burhaan ha ugu dhifto. Ninka wax ku sadaqaysanaya Burhaan ha ugu dhifto. Dadka iyadoo dadka la hadasho, qabiilkaaga la hadal, Soomaali la hadal, inta wax weydiiso.
Waxaa meesha usoo fadhiistaaba ahba dadkayga dhan inaan la hadlo. Soomaali Maxamed oo dhana ani dad ii ah, Soomaaliya walaal ii ah, waayo aniga ma qabi wax walaala maanta. Qof walba walaalkiisuu ku fakadaa, walaalkiisuu gadaal ugu noqdaa, walaalkiisuu dhahaa aboo hooya xanuunsan, walaalkiisuu dhahaa aboo birig wax anasaan iga ah, walaalkiisuu wacdaa birig. Laakiin ani idinka wax iiga kiisa ku ma jirto, awlaadeydana way yaryar tahay. Bliis i garab istaaga Ilaahay dartiis, walaalahay haddii maanta garabkayga istaaga maanta kadib.
Waayahay, challenge-yaan gelinayaa, challenge-yaan gelinayaa, challenge-yaan gelinayaa si aan u aragno gabadha cidda hor joogto. Waxaa laga rabaa marka hore, waxaan rabaa dadka tiim sadaqo inta waxaa ciddaan sadaqa baxsanayn muhiim ma aha. Cidda rabta inay sadaqaysto challenge-yaan gelinayaa. 100,000 waxaan ku qoray Hawiye, waa mar koowaad, wareeg koowaad 100 Hawiyaan ka rabaa, 100-na waxaan ka rabaa nimanka la yidhaahdo, 100 waxaan ka rabaa Hawiye, 100-na waxaan ka rabaa Dir, 100-na Daaroodaan ka rabaa tiim sadaqo, 100-na Digil Miriflaan ka rabaa. 400,000 aan rabaa wareegga koowaad, 400,000 ayaan rabaa insha Allahu.
Ilaahay.
400,000 oo koonisaan rabaa. Waxay u noqonaysaa 400 meeqa u noqonaysaa? $2,000 meelahaas u noqonaysaa. 400,000 oo koonisaan rabaa wareeg koowaad. Saa darteed waxaan sii kala qaadayaa, Dirta ayaa kala qaybsanaya, Digil Mirifle ayaa 100-kaas kala qaybsanaya tiimkooda.